Abaaraha heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo shir jaraa'id ku qabtay goor dhoweyd xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii ugu horraysay waxay ka hadlay guddidaasi gurmadka ay gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saamaynta ba'an ku yeesheen ee gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal Cali Sheekh, xogayaha guddida gurmadka heer qaran oo bilowgii isagu halkaasi ka hadlay, ayaa si weyn u iftiimiyey.
Qorshaha la sameeyey iminka uu madaxweyne ku-xigeenku faahfaahin doono waxaa qaadatay qolada iyadan guddida ganacsatada ayaa qaadatay qaybtaa dambe inay iyagu bixiyaan dhammaan, oo guddidu iyo xukuumaddu ay ku qorshaysay ugu tala gashay ilaa $350,000 inaanu annagu bixinno haddaanu nahay guddida ganacsatada iyo culimmada oo aanu hadda gacanta ku hayno. Sidii aanu u ballan qaadnay cid kastoo aanu wax ka soo qaadnayna waa tegaynaa, guddiduna gobollada way tegeysaa, annaga oo xukuumaddana iskaashanayna oo wada soconna haddii alla yidhaah. Waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa un baaq labaad oo ah inaynu ka howlgallo una diyaargarowno inaynu ka qayb qaadanno haddaanu nahay ganacsatada, kordhinana sadaqadana culimmadaas ka hadli doontay waa waxaad sii baxsatay oo kaa horeeya uun. Xukuumadda iyo ganacsatada runtiina waa dad muxuu ahaa isleh oo aan midna mid kale ka maarmin.
Rugta ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale Sheekh Berberaawi oo isaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina ka mid a guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tibaaxay.
Daadmadheedh, Togdheer, Buuhoodle, Saraar, Sool, Xaysimo, Badhan iyo Sanaag. Ujeeddada safarku waxay ahayd laba qodob: hubinta iyo la xisaabtanka gurmadkii hore loo gaadhsiiyey gobolladaasi iyo kulamo inay la yeeshaan dadweynaha, madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gobolladaas iyo maamulada jira. Waxaana la gaadhsiiyey biyodhaamis dhan safarkaasi lagu gaadhsiiyey $500,000 oo ay dowladda Somaliland bixisay. Waxaa kaloo loo kuur galay xaaladda abaaraha ee gobolladaasi runtii ka jira guud ahaan, iyadoo lala kulmay guddiyadii heer gobol iyo maamuladii deegaanadaasi iyo madax dhaqameedkii ka jiray. Kadib markii ay guddidu indhaheeda ku soo aragtay xaaladdaasi, xogihii ay maamulada iyo ka ururisay wixii ay indhahooda ku soo aragteen, waxaa ka soo baxay inay sii adkaatay xaaladda abaarta ee gobolladaasi, in gobollada Sanaag iyo Sool xaaladda abaartu ay u dheer tahay soo guurto ka timid deegaanada Puntland iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Inta badan gobolladaas waxaa jira daaq xoolaad, inkastoo meelaha qaar ay sida Xaysimo iyo koonfurta Laascaanood ay jiraan biyo iyo daaq yaraani. In gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle ay yihiin deegaanada ugu daran ee abaartu ay hayso dhinaca biyaha iyo baadkaba. Gobolladani waxay ku tiirsanaayeen baraago iyo balliyo, kuwaasoo wakhti hore guray, iyadoo sidoo kalena ceelasha dhaadheer ay ku yar yihiin. In gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle ay ka bilaabantay xaalad nafaqa darro oo xanuun sababi karta. In saddexda gobol ee galbeedka ay ka jirto xaalad abaareed oo u baahan gurmad deg dega, sida Maroodijeex, Hawd, Gabiley iyo Awdal. Haddii ay dad badan oo ka yimid gobolka kililka shanaad ee Soomaalidana ay deegaanadaasi runtii ay ku soo guureen, culays fara badanna runtii ay ku hayaan. Guddidu intii ay shaqaynaysay muddadaasi waxaa u qabsoomay arrimaha hoos ku qoran.
Inuu barakada samada iyo dhulkaba inoo furo, raxamaadkiisana inoo keeno, abaartana inaga soo jebiyo. Waxaanan ugu baaqayaa dadkeenna guud ahaan inaynu farabadinno istikfaarta oo lagu helo barakooyinka samada iyo dhulka labadaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala in fara badan inaynu barino. Warbixinta kolley waad maqlayseen, in kooban baan ku daraya anigu oo aan ku kaabaya hadalkaasi. Warbixinta aad maqlayseen waxay noo muujinaysaa qiimaha uu leeyahay iskaashigu iyo inuu yahay ka lagu gaadho horumar, islamarkaana dhibaatooyinka lagaga baxo. Ilaahay baanayna faro yidhi: watacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga isu kaashada oo qof waliba cidda waddaha ku garab istaago. Arrintan maanta aynu wadnaana waa wanaag, waayo dadkeenna haraadan iyo dunyadeenna haraadan baynu waraabinaynaa.
Kuwa gaajoonaya ayaynu quudinaynaa, dhibka ayaynu la qaybsanaynaa. Ilahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu arrintaa inagu gargaaro. Waxaa kaloo warbixinta aynu maqalnay noo muujinaysaa dowladnimadu qiimaha ay leedahay iyo waxtarka iyo horumarka lagu gaadho. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo awooddiisa dabadeed, haddii aynaan dowlad iyo nidaam iyo kala dambeyn aynaan lahayn, waxaa faraha badana la qabtay iyo inta la qabanayo inta la qaban doonaa midna inumay suurtowdeen. Dadka ganacsatada ee annagu aanu u tagnay ee qaadhaanka aanu ka soo ururinaynay, waxaan odhan karaa waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Qayb aanu gaadhnay oo qaadhaankii soo bixisay, qayb aanu gaadhnay oo ballan qaaday oo aanu sugayno, iyo qayb weli aanaanu tegin. Qaybta aanu gaadhnay ee qaadhaanka soo bixisay iyo qaybaha kaleba guud ahaan halka waxaan uga jeedinayaa ammaan iyo mahadnaq iyo duco inuu Ilaahay subxana wa tacaala waxa ay bixiyeen iyo kay bixin doonaanba uu ugu barakeeyo diintooda iyo adduunyadooda, ehelkooda iyo awlaaddooda iyo maalkooda iyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, ahna sidoo kale kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa isaguna si weyn u iftiimiyey xaaladda abaareed ee ka jirta Somaliland iyo sidoo kale guddidu ilaa haatan gurmadka ay gaadhsiiyeen dadka ay saamaynta ku yeelatay abaaruhu.
Madaxda guddiga gurmadka qaranka halka taagan iyo culimada iyo ganacsatada runtii habeen dhaar u taagan sidii loo soo ururin lahaa qaadhaan loogu gurmado dadka saamaysay abaartan runtii aad u adag. Ilaahay marka hore waxaan ka baryaynaa Ilahay horta raxmaadkiisa inoo shubo oo Ilaahay gacantiisaa weyne, Ilahay inuu gacantiisa inagu soo dhergiyo oo abaarta iyo kuleylka Ilahay inaga soo jabiyan Ilahay ka baryana. Marka koowaad waxaan leenahay kolley baan badino alla bariga aan badino, haddaynu joogno masaajid iyo haddaynu shaksi fardi fardi nahayba. Waxaan codsanayaa in aynu badino alla bariga, aynu badino oo masaajidda ducada qunuudda iyo roob doonta mar walba aynu salaad tukannona laga akhriyo ayaan soo jeedinayaa, maadaama lagu jiro aynu galnay bishii ugu kulayd ee kaliisha oo ceedceed iyo biyolaantii olba taagnay ay isku biirsameen. Sidaa laydinku warramay, labada guddi markay is arkeen waxaa la isla gartay culayska welida saddexa gobol ee barigu waa biyo, number 1 iyo number 2 iyo number 3 waa biyo. Waxaan markaa isla garannay iyadoo saddex jeero hore laba jeerna aan dirnay, markii saddexaadna annagu aan soo marnay, in markan afraad lacagtii guddigu saa idiin sheegeen qaadhaan ka soo urursay ee ganacsatada ee khayrka qabta ka soo urursay aan qorshaynay in loo qaado $350,000 ee uu sheegay maarata guddoomiyaha guddi rugta ganacsigu, oo u dhigmaysa in ka badan 2,000 iyo dhowr boqol, 2,500 loogu ku dhow u dhigmaysa in lagu soo qaybiyo saddexdii gobol, maadaama biyuhu noqdeen wax maalin walba aanan ku sugayno joogto ah. Oo warkii aan helayna guddiyadii aan wax u dhiibnay shalay laga bilaabo ay iska soo daba dhacaysa in qolo walba ay ka dhamaatay lacagtii hore soo qaybinay ama biyo dhaamiskii hore. Taasina waxaan ka ballan inaga ahayd haddaanu guddiga nahay dhammaantayo.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka Ariel, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.